Isla degaan.
Ninkeeda waa difaacatay, waa la yaqaanaa bay tiri. Naag nool waa naag nool. Aduuno maxaa aragti kuulaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub, walaasha Ruumi Channel oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawaada video cusub, maalin cusub, habeen cusub. Anigu waa caafimaad qabaa, idinkana waxaa rajinaa inaa ii caafimaad qabtaan oo aad ii ladantihiin. Channelka subscribe saar, like gare, asxaabtaada usii share gara si aan 100,000 u gaarna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ininka caadi ma tihidiin. Xala video inii soo daayo oo dhaqaalaha ah baalaha iga soo rifteen. Haddaa in ila jawi jawi ramaasiya waaye, jawi jawi degan waaye, jawi jawi waxa waaye roob roob ah. Anima an maxaa wax kale maa inii sheegay? Waxaan ka wada uu shaax kulul iyo kafee kulul iyo soo qaado, choco milk kulul iyo soo qaado marka i daawanayso soo qaadaan ka waday. Waxaana ii fasirteen iyo maxay tahay? Aniga walaalayaalo luqluuqana ila gelaysaan, ma xishoonaysaan ma idinka horta? Ma iga xishoonaysaan miya? Aniga way soo dhawaada. Videoga caawa wuxuu ku saabsan yahay hooyo Soomaaliyeed oo xalay timid social media timid. Sida caadada noo ah, wixii hooyo ku saabsan waa soo qaadana, waa ogtiin inaan falanqeyno oo aan ka hadalnaan rabnaa. Hooyadan Soomaaliyeed waxay ka dacwoonaysaa nin. Ninkay ka dacwoonaysa waa nin 10 sano ka hor furay. Albaabka gurigeeda ayuu taagan yahay, dhibaato badan buu ku hayaa. 5 sano oo nolosheeda ka mid ahna god madow ayuu geliyey ama xabsi giisaad Siidnaaya ayuu ku xiray, xabsi lamid ah. Ilmihii ayuu ka xaday, indhihii ayuu tiray, ilmihii ayuu Soomaaliga geeyey, kadibna ilmihii ayuu kala qiiqiibiyey. Cunug walbaba guri ayuu geeyey. Mid ayeeyuu u geeyey, eedu u geeyey, adeeru u geeyey, walaashiisu u geeyey, naaguu guursado mid kale u geeyey. Anyway, hooyadii ilmihii Yurub laga kaxeeyey waa la kala qeyqeybiyey. Iyadina waxaa layihi guriga madow fadhi. Yowmin ayaam ayay duushay, waxay u duushay Soomaaliya, waxayna soo xadday ilmaheedii. Waxay kula soo noqotay meeshii ay ka tagtay iyo Sweden. Haddaba gabadhii hadda ayay soo rogaal celisay, waxa ayna leedahay ninkii ayaan ka dacwoonaya. Yaa uga dacwoonaysaa? Daahir Calasow iyo maxkamadiisa. Haddaba waa isla dhegaysanaynaa arrinkaas ayaan caawa falanqaynaynaa. Idinkuna commentiga ayaa kusoo falanqayn doontaan. Hooyooyinkeena Soomaalida shalay waxay ahayd mid 32,000 oo lacagta doolarka Maraykanka ah nin ku qarash garaysa si ay ugu soo dhoofiso Yurubna u keento inay iyadu dhasho kale. Wixii kale dhacdadii kale iigu yaabka badna waxay isla hooyadaasoo tiri 6,000 oo lacagtaa ka mid ahayd wiilkayga oo 18 jir ah oo dembiyo uu geysto u xiran, lacag uu ii dhiibtay ayaa ku jirtay, ninkii lacagtii aa kusoo dhoofiyey. Imagine. Dulqaad badnida waryaa, dulqaadka waa inaga batay ininkee oo ani keliyaan mooday inaan dulqaad badnahaye. Gabdho, ininkuna ila mid baa tihiin miya? Waa isla dhegeysanayna.
Yaa tahay?
Barsane.
Barsanaad tahay, Sheekh Xasan Barsane awuga ah.
Haa.
Okay, maasha Allah, Allah yakhliik. Yaa ku reabtiya?
Isla ayaga.
Barsane iska dhalaa tahay.
Haa, ayadayaa shiiqaale, laakiin reer Qutub.
Asxaabta, maxkamadda Daahir Calasow yacni sharciyadad u yaala wuxuu yahay qofka kow inuu weydiiyo qabiilkeeda. Annaga maahan. Isaga sharciga u yaal baa wuxuu yahay kow inuu yidhaahdo Soomaali, Soomaaliyaa ka tahay, hooyada ayay tahay. Okay.
Ya.
Ayadii hooyaday dhashaa shiiqaal reer Qutub ah.
Ma reer Sabatana?
Bes Qutub laa ku maqlay wallahi, dadka Etoobiya dega waay.
Waa reer Diini Xaaji markaas ama reer Sabatan.
Haa.
Waaya, dacwadaada maxay ku saabsanta maanta?
Dad badanaa Xaliima Iskilstuuna, dad i yaqaanaa meesha wax soo qoraa.
Iskulistiin waa degan tahay?
May, waa kasoo guura hadda.
Iskulistiin waxaa deganaa yu bose.
Ninka markaa waddanka imaada isguursanay, caruurtaasna waa caruur isku soo xigxigtay ahaayeen. Caruurtii iga qaatay, Soomaaliya uu iga geeyey, muddo badan ee iga maqnaayeen. Afarteyda wiil, afar wiili gabaraa u dhalay. Laba wiil cunugaa xanuunsaday uu dib usoo celiyey 3 sano kadib. Labaa 5 sano iga maqnaayeen, labada waaweyn. Mid hadda waa 16 jir, midna waa 15 jir. Marka labadii wax kastaa u galay, meel walbaa u galay, habeenii maalinaa u shaqeeyey, waan soo celiyey. Waxaa ay caawiyeen Nicimo Brink iyo Samsam Dayax iyo waxay caawiyeen Ayaan Xasan Qaasim. Waan soo celiyey. Gabdho reer Puntland eena way caawiyeen, dibaan usoo celiyey. Socialka marka magaalada iga soo raray oo Uppsala laysoo dejiyey. Uppsala hadda degana, waan ka shaqeeyaa. Laakiin saas ay tahay, hadda cabashadeyda ama dhibaatadeyda waxay tahay.
Ninka aan shanta ciyaal u dhalay waa mahadsantahay kama rabo, ilmaha ii korisa kama rabo, laakiin waxaan ka rabaa bes inuu ammaan isiiyo, uu idhibin, uu idhibayaa weli. Dadka marka cabashadeedu waxay tahay, waxay dhihi doonaan maa dacwootid. Ani ma rabo inaan dowlad u dacwoodo. Dowlad arrintan way ku daaleen.
Okay, gabadhan Sweden ba degneed, shan caruuree dhashay, afar wiil iyo gabar bay dhashay. Ninkii ay u dhashay waa laisfahmi waayey. Family problemada waa ogtiin, gabdhaheena Soomaaliyeed iyagoo problemka ku jiro oo family problemka ku jiro ayaa haddana san walba iska dhalaan. Almuhiim, gabadhan waxay tiri shanta cunug ba isku nugnug bay ahaayeen oo dee waa isku xigeen bay tiri. Ilmihii buu iga qaatay tiri. Gabdha social media jooga ayaa caawiyey ilmihii si aan kusoo ceshtaba. Ilmihii dib ayaan usoo ceshtay. Ilmihayga Sweden bay igula noolyihiin hadda. Ima biilo, karaga ma bixiyo, nalama degna, laakiin nafta ii keenay. Sabab ma garan karno, iyada noo sheegaysa.
Waa laga qaada waalidnimada, laakiin 90-ka guriga aan deganahay 26,000 oo karoonaan ku deganahay, habeen iyo maalin baa.
26,000 oo karoon waa lacag badane. Habeen iyo maalin bay shaqaysaa. Okay.
Shaqeeyaa night shift aan shaqeeyaa, haddana cisbitaalkaa maalin ka shaqeeyaa. Hooyo ilmooleya ahay, waa iska taqaanin hooyo ilmooleya oo wiilal haysato. Waxaa intaas u cararayaa bes ayaga inaa caawiyo oo kab qaali ah iyo shaar qaali ah iyo fanaano qaali iyo surwaal qaali ah u gado waxba.
Hooyadan waxay tiri habeena waa aan shaqeeya, maalin waa shaqeeya. Allaha mubaarak baan leenahay. Shan caruurana waa ii joogaan bay tiri, oo ilmaha maaragteen isku xixiga, kan ugu weyn waa 16 jir bay tiri. Muhiimadda waxa waaye cunug depression qaban waa ii joogaa tiri. Ilmaha xanuunsanaya u joogo isagoo dib usoo ceshay maaha cunug baahida gaarka qaba, waa cunug depression ku dhacay maadaama ilmihii la kaxeeyey, wadankii la geeyey oo ilmihii haddana dad loo kala qeyqeybiyey, cunugii depression baa ku dhacay. Waxay tiri marka habeen iyo maalin baan shaqeeya. Aad bay u adag tahay, hard u tahay in hooyo habeen iyo maalin ay shaqaynayso. Hal waqti waa ku filan baan umalaynayaa ilmaha. Inta kale waqti xataa ilmuhu waqti u baahan yihiin. Teeda kale kab qaaliya waxaas ma u baahna ilmaha.
Igu ma qabo, waxba ima siiyo, haddana way aflagaadaynaya, way dhibaataynaya. Wuxuu rabaa guriga aan deganahay inuu imaado uu igula noolaado. Ani nin kalena ima qabo, 10 sano asi kala maqanahay. Gadaashiis hal maraan guursaday, kadibna 3 adiga bilood kadib waan kala tagnay ninkii, mana guursanin. Ilmaha iska korsadaa. Haddana saas ay tahay ima dhaafayo, wuu idhibayaa, naftaasuu ii keenay. Marka waxaan rabaa, waan u sheegay 100 jeer, waxaan ku dhaha walaalo dadkaadine yacni xiriir fiicannima dhex yaalo, ciidan kaaga dacwoodo ma lahan, laakiin Daahir Calis waa u tagaa, daawashaan ka noqonayaa buu dhahay. Haddaa u tagtay shaqaday ma aha, dadka daawanayaan ku jiraya, kumanaankaas qofaan ku jirayaa. Marka ninkaas hadda Ingiriisku degan yahay, Sweden wuu ka guuray, laakiin saas ay tahay wuu imaanayaa gurigeyga inuu seexduu rabaa. Albaabku soo qarqaraacaya, codadkiis waan kuusoo diri karaa. Albaabkaan taagana ha layga furo. Dee albaabkaan anaa iskale, amaan isii bis, intaasaan ka la'ahay. Ilmahaada haddaa
Maba wadanka waa nin kalama degna ninkan. Gabadhan wuxuu ninka wuxuu degan yahay Ingiriisku degan yahay oo nin wadanka la degan maahan. Haddana saasay tahay waxay uga dacwoonaysaa Daahir Calasow albaabkaygu soo garaaca, albaabka inuu iga tagaa rabaa.
Rabtid la kulan, guri u kirayso, weekaa kula soo joogaan, weegna aniga ila joogaa. Haa, waa Ciise. Marka intaas buu diidan yahay, wuxuu rabaa inuu guriga igu dhibaateeyo, uu guriga ila soo dego. Nin naaga isqabina guri iskulama noolaan karaan, dhabta haddii runta la sheego.
Maya, ninka
See guri kuula soo degaa nin aan ku qaban? See gurigaaga albaabkiisa uga dacwoonaysa inuu albaabkaaga soo istaago? See uga dacwoonaysaa? Sabab?
Bal magaciisa saxda noo sheeg, maxaa leedahay?
Ciise Ismaaciil Xaaji Ciise la dhahaa.
Ninku waa nin weyn.
Miya?
May, Ciise Ismaaciil la dhahaa, Ciise Turki uma aqaano.
Yuu yahay qabiilkiisa?
Waa reer bari.
Waa Majeerteen.
Majeerteen uu kusoo dhex dhaqmaa, cida la dhaha waa reer Makame.
Reer Makame oo bari degan weligee ma maqal, maanta igu horeyso.
May, waxaan aqaana maaha, ma fahmi karo maaha.
Daahir Cali.
Waa la yaqaanayo, waxay Cismaan Xamuudkii isla degaan.
Ninkeeda waa difaacatay, waa la yaqaanaa bay tiri. Naag nool waa naag nool.
Haye.
Waxay degan yihiin meel Sheerbi la dhaho oo
Sheerbi waa aqaanaa, Sheerbi waa aqaanaa.
Qardhaagteeda ah.
Haye.
Ninka guurso yani hadda guur nagama dhexeeyo, mana rabo ani ninka, laakiin ninka waa Majeerteen alafaal.
Ninka Majeerteen.
Cismaan Xamuuday galaan.
Telefonkiisa ma isii dirtaa?
Ciise Maxamuud bay galaan.
Galmudugaa u dira iyo sawirkiisaba.
Ciise Maxamuud bay galaan.
Waa Carab, ha, waa Carab, waa run, qofkaas baa iqa.
Waaya, bal ii soo dir sawirkiisa aan fiirinay.
Ciise Maxamuud bay galaan bay tiri mar, haddana waxay leedahay waa Carab. Okay.
Waa yaab, laakiin gurigaaga soo ma ogid hadduusan qaale aala ka ahayn inuu soo garaaci karin.
Hoy, thank you. Gabadhan dacwada waxa ay ka tahay oo dhan waa intaas. Ninkan waan kala tagnay, 10 sano ka hor baan kala tagnay. Waxyaalaha aan la yaabo, gabdho, oo aan gelayn baa waxay tahay sheekooyinka noocaan oo kale. Daahir Calasow hadda muxuu qabanayaa daraamahan? Gabadhan laba marba hadda way lu go-an tahay. Waa marka koowaad, iyada karaamadeedii iyo sharafteedii iyo wanaageedii iyo wejigeedii waa iska baabi'is, waayo Soomaaliba intay soo dhex gasho waxay tiri nuqta ducufkayga ina tusaya, meesha aan ka xanuunsanahay ina tusaya. Shalay waa la caawiyey, say sheegayso gabadha social mediaha caanka ah, TikTok baa caawiyey, ilmaheedii way keensatay, limit way haysataa, yacni waxay haysataa wixii dhan ay u ordaysay, muhiimadda dhameeda u cararaysay ee habeenii maalin u shaqaysanaysay wuxuu ahaa hal hadaf. Hadafkaasna wuxuu ahaa inay ilmaheeda oo kumbuleedoo dhammaystiran inay gurigeeda ku haysato. Ilmaheeda maanta way haysataa. Nin shalay ilmaheeda ka xaaraantimeyey, bilaahi calaykum gabdho, nin shalay ilmahayay kaa xaarantimeeyey, 5 sano ilmahiisii kaxaystay, kaaga darna isagu uuse ilmihiisa uuse meel la digin oo isaga ilmihiisa uuse haysanin. Markaan kala sanka xataa way isocsocdaa kibirka markaan arko, waayo gabadha inta wax loo gala fiiri ee weliba xeerinayso ilmihii. Weliba videogan aad u sii dheer yahay, anaa iniin sheegay waxa video kasii dhiman. Ilmaha markuu shalay kaxaysanayay, afar reer baa loo kala geeyey, wiilasha waa la kala kexkaxeeyey. Sida ilmaha markay gaaladan qaataan reer walbaba hal cunsoo lama siiyo, saasuu kale intuu reerihii ugu soo qayqeybiyey, walaashiis, adeerkiis, abtigiis buu soo dhoofay oo wuxuu naa ku guursaday, maxaan ku rahdaa, Jarmalka. Wuxuu naa ku guursaday, haddana Ingiriisku tegay, naa ku guursaday, wadankii naa kaluu ku qabaa. Ilmihii marka hal cunug ka mid ah depressiona ku dhacay, wuu xanuunsaday. Depression, ilmo Yurub ku dhashay, hooyadii laga kaxeeyey, reere islaamid loo geeyey, walaalihii laga kaxeeyey, aabihii aan la joogin, waa dareemaysaan. Cunugii depressiona ku dhuftay, dib ugu soo ceshay, iyadiiba cunugii dib ugu soo ceshay kii xanuunsanaa. Kuwii kale ma ku keenayo dhahay, markay xanuunsadaan oo iyaguna depressionka uu ku dhufto baan kuwa kalena kuu keenaya. Balbila calaykum fiiriya baahee, kuwa kalena kuu keenaya. Channelka subscribe saadaalka idin soo gaartaya waa ilaa naftarka inaan ku dhaho subscribe ka saar ilaa gara saxaabtaada usii sheegay. Thank you. Alcamuum, gabdhihii markay caawiyeen, waan dhuunta bay tiri, Boosaasaan aan weligay tegin baan tegay tiri, ilmahaygii baan isku keensaday, waan soo xaday tiri, waan la soo baxay ilmahaygii oo kumbuleeda. Maanta waxaan ku haystaa Sweden. Hooyadan waa hooyo Sweden degan. Ninka marka waxay tiri ilmihii teleefoonadooda soo wacaya. Lambar 1, ilmaha ninkan waaba kasoo xaday, lambaradoodii yaa siiyey? Lambar 2, adiga naftirkaaga lambarkaaga suu ku heli karaa? 3, ciwaankaaga iyo adresskaaga iyo gurigaaga suu ka heli karaa? Suu albaabkaaga soo istaagaya? Ilmihii buu telefoon kasoo wacayaabay tiri, markay ka qaban waayeen telefoonka, message buu usoo duubaya, wuu soo caayaya ilmihii. Ilmihii caayidii uu caayayay oo dee canaan iyo caay iskugu jirta ayaa xal waxaa laga shiday qolka Daahir Cali Suuq. Ninkaa marka waxaa la yiri waaba ciyaalo suuqba, ninkaa waaba nin ciyaalo suuq ah. Gabadha marka dacwaday dhiibanaysa waxa weeyaan, albaabkaygu taagan inaan gaalo u sheegano maroo ninkan waa isku daale n albaabkayga halayga hor dhaqaajiyo. Marka Daahir Calasow muxuu qaban karaa? Daahir Calasow ninka ma intuu u tagu leeyahay albaabka gabadha ha istaagi? Ma Daahir Calasow ma sharci yaqaan ba? Ma maxkamad buu ka shaqeeyaa? Ma lawyer ba? Ma Sweden buu joogaa? Ma booliis ba? Muxuu yahay Daahir Calasow? Gabdhahena inay ogaadaan Daahir Calasow muxuu yahay. Daahir Calasow waa qof journaliste ah, wariye ah, halkaa soo fariistay, TikTok soo furtay, sida qof walba u hadlay rabo inuu u hadlo weeyaan, oo aad soo fuushay pagekiisa, kabacdina aad halkaas ka hadasho weeya. Wax kale oo big deal oo meesha yaala ma laha. Waxaa loo baahan yahay adiga inaad iska xiri karto, iska qaban kartid mawduucan adigu ku saaran yahay, adiga ayaa maaragtay dhibaatadan adiga ku haysataa. Okay, ninkan mas-uuliyadda ilmihii waa laga soo wareejiyey, adaa ilmahaagii haysta, adaa u shaqaysta, soo maahan? Albaabkaaga maba soo istaagi karo, awood uu albaabkaaga kusoo istaaga mala ilaa inaa adiga raalli ka tahay mahane. Marka anugu haddii aan fiiriyey hooyadan, haddii aan fiiriyey, waxay u eg tahay hooyo ninkii rabta. Ilaa waxaa fiican moogtiin, waayo nin 5 sano ilmaha ay kaa xaaraantimeeyey, ana wejiga aan ii yaalo oo aan weli xeerinayo oo aan gaali ku xeerinayo, aan leeyahay maxaan ku rahaa, booliska waddanka xux ma ahan, bahalo ma ahan. Guys, hallow, maqal ma jira gabdho? Boolisku waa dadka dadka ilaaliya, wuxuu sugayaa amniga meesha aad joogtid iyo amnigaaga iyo nabadaada iyo nabadgelyada sugaya. Booliska in haddaad cadow ka dhigatid, adaa cadow isku noqonaadba. Fiiri, Waxaa dhici karto inuu gabadhaas 5ta sano uu ka kaxeeyo ilmaheeda uu ka kaxeeyo, ma uu ka naxayo. Madax hadduu maanta uu ku dhufto, intay leedahay social mediahan sheegaya, intaa soo istaaga ka sheegaya, hadduu madaxa ka yaa ka mas-uuloo ka celinaya? Cidna kama mas-uulo kama celinaysa. Gaalada waxay leeyihiin nin Soomaaliya ex husbandkeedii baa dilaa laleeyahay. Marka anu waxaa oran lahaa, Daar Cali Sow iyo wareegan iyo meelahan iyo social media waxba ku tari maayo. Wal macanto, laama amniya waddanku uu leeyahay joogtide ku dacweeyo. Albaabkaygu soo istaageen dhe 5 kilomitr meel inta u dhexayso gurigaaga ma kasoo gudbi kara ninkaas oo haddii dacwo laga dhigo. Telefoonka iyo telefoonka ilmaha kulli iska bedel, total iskaba bedelba, isagoo dhan safxa jadiida samayso. Maalintii ilmahaaga aad soo ceshata waxay ahayd inaad safxa jadiida aad furatid oo aad samaysatid oo maaragtay isbedel aad muujiso, dhinaciisa dhan aad ka maarantid, saasay ahayd. Laakiin kumay noqonin, waxay noqotay in ilaa iyo hadda adigiyo, maxaan ku rahda, ilmahaagii soo ceshtay ee dowladda ku siisay waalidnimadii oo dhammaystiran inaad weli ninkii ka baqaysid. Waryaa Alla yaqaan ummadda Nabi Maxamed ku jiro. Warkaasoo kale waxba looma xooriyo. Kaasoo kale wuxuu moodaya aabba fiican inuu yahay, ilmihiisa saa u dayacaya, saa u xumeynaya. Laakiin kaasoo kale wallaahi godku gala waa lala galaa, meeshuu gala waa lala galaa, inta uu ku xumeeyaa la xumeeyaa. Qofka dusa ammaanku siina banaanka kaa maraynin, booliskaasaa loo sheegaa, la yihahdaa ninkan waa i dhibaaya, wuu ishidee, intaasoo dhibaatuu ii geystay, ilmahayu iga xaday. Waa mamnuucba nin intuu inta ilmo xaday Africa geystay, 5 sano ilmihii Africa cunug xanuunsanaya dib usoo celiyay, beesha ku dhacay, isagaaba xabsi la gelinaya, dambiile, isagaaba dambiile ahba, waa dambiile. Waayo lama ogola labada waarid ilmaha way wada dhaleen, mas-uuliyadda bay wada haystaan. Waarid ka mida inuu ilmaha xado kii kale aan ogeyn waa mamnuuc, mana la ogola. Dowladuna hadday hadda ogaato gabadhan in ninkan uu weli u yimaado oo guriga ugu yimaado, iyadaa baxar ku jirto, khatar ku jirto nafteeda. Waayo waaba laga ilaalinayaba, dowladdaaba ka ilaalinaysaba ilmahan ninkan. Marka anu waxaan oran lahaa, walaa ilmaha yaa lagaa xaraysan, lagaa guranin. Ninkan booliiska u sheeg, waxaa ku tiraahdaa ninkan halayga qabto. Waxaa kaloo soo haray social media. Wejigaaga maanta waa keentay, maalin labaad ha keenin. Maanta waa keentay, maalin labaad ha keenin. Waayo social media Soomaali in dhibaato lagu geysto mahane in lagu naxariisto adiga ha sugin. Hadda maanta gabadhaas inta qol ka furna waa yaabaysaa, Carab baa soo guursadee ninka may ku noqotooy see balaa balaa waxa la sheegayo. War waxyaalaha la sheegayo waa yaabaysaa. Ninkii Carabkaabaa ilmihii ka farxumeeyo, saasay ninkii iskaga furto, 3 biloodaa la qabayo. Waxa la daldalayo waa yaabaysaan iyo waxa la quraafaadayo waa yaabaysaan. Waxaas niyaa isku keenay? Macantadaa isku keenay, walaadaa isku keenay. Waayo Soomaali aamuskay ku fiican yahay. Soomaali waxay ku fiican yahay haddii intaa lagaa goynayo in aad isku sii ceshatid, aad tirahda weli laygama goyn, waa igu taala qoorteeda. Aad baa inii salaamaya. Intaa videogan video kale ku qurux badan aan kulmi doono. Videoga like-ta saara, subscribe ii saara, ii share gariya asxaabta lis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan.